Shirka madasha wadatashiga qaran ayaa galay maalintii saddexaad oo hogaamiyaashu ay dood adag ka yeesheen arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka, iyadoo aan ilaa iyo hadda laga gaarin wax natiijo ah. Qodobada ugu adag ayaa ahaa doorashooyinka maamul goboleedyada iyo tan federaalka ah, waxaana jira shuruudo ay soo bandhigeen madaxda maamul goboleedyada oo ay ka biyo diideen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo kordhin ayaa ah waxa diiradda ku saaran madaxda maamul goboleedyada oo ah 2 sano, taas oo diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xogaha la helaya ay sheegayaan in suurtagal ay tahay in doorashooyinka ay kulamo ka yeeshaan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed. Dhanka kale, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo ku biiray shirka golaha wadatashiga qaran si uu warbixin uga siiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo kulankoodii u galay maalintii saddexaad. SSC Khaatumo oo kala horay ay dowladda federaalka Soomaaliya siisay aqoonsi kumeel gaara ayaa dhisatay xukuumad. Go-aanada kasoo bixi doona shirkan ayaa si dhow isha loogu hayaa, taasi oo muujin doonta dhinaca adkaada dhinacyada uu shirka uga socdo Villa Soomaaliya. Anfacaadan Raxan Reeb,